Kulankan uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku wehelinaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedyada Baanka Dhexe. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu xog waraysan lahaayeen, waxaana guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer ay shahaadooyin ku maamuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda lacagaha iyo siyaasadda ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda dadweynaha iyo xidhiidhka caalamiga Mukhtaar Cumar Cali, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen kelmado soo dhoweynaya, iyagoo ka waramay dulucda munaasabadani loogu gul leeyahay.
Noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif.
Jamaal Maxamed Cali, gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, ayaa ugu bogaadiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale hanaanka ay salka ugu dhigeen heehaabkii shilinka.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinkeeda ka mid ah, farac idinkeeda ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalkayga laba qodob u ah oo dalladaa guud inaanu midayno ayaanu horta marka hore kow ahayd, iyo in idinka inaanu idin mahadnaqdano. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysato Baqdaadaa soo afjar.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxay ka warrameen siyaasadda ay salka ugu dhigeen, islamarkaasina ay ku dejiyeen heehaabkii iyo weliba sidoo kale daalaadhicii shilinka Somaliland.
Runtii dee sharaf bay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharaf bay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqay lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagoo lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Kokor baanu iibsanaa anagu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirkaa qolooyinka ku qaata shilinka Soomaaliga mushaharka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabaayey, kii cuntada cunaayey wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha jooga haa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.